Waalid badan aad ayay ugu dhiban yihiin, islamarkaana lacagayo aad u fara badan ayaa lagu soo dallacay wakhtiyadan oo kale. Planeringsdag maalmaha ay xidhan tahay iskuulka ama förskoluhu laguma dalban karo lacagta loo yaqaano VAB, oo ah ilmaha oo xanuunsanaya. Ilmaha oo xanuunsanaya keliya ayaa loogu talagalay in lagu dalbado. Waxaadna qaadan kartaa markaasi haddii ay ku harsan tahay maalmo föräldraledig ama föräldrapenning. Sidoo kale semester ayaad qaadan kartaa, laakiin lacagta kuma dalban kartid VAB ee sjuk markaasi loogu talagalay ilmaha xanuunsanaya. Waalidiin fara badan ayaa lacago aada u fara badan lagu soo dallacay muddooyinkii ugu dambeeyey oo aada uga cabanayay lacagyowgan ay dalbadeen, taas oo ay ka mid tahay aqoon darrada qaarkood ka haysataa in aysan akhriyin sharciyada qaabka ilmaha loogu dalbado lacagta wakhtiyada ay fasaxa yihiin iyo waxyaabaha u bannaan. Mahadsanidin.